Xaalad amni oo aad u daran baa jirta in horta furitaanka baarlamaanka lasoo dedejiyo, laga soo hormariyo muddada 22-ka bisha, aysan ka dib dhicin. Annaga nafsadeena khatar baan u galnay, hay-adaha amniga ayaa jidgooyooyin noo istaagay, annagoo weliba intay magacyadeenna weyday markayna aqoonsadeen ayagoo nashir qoolaya aan dareemaynay. Marka arrintaasna waa gef kale. Waxaa noo qorshaysan marka ugu horeysa waxaa jiray mooshin ilaa iyo 60 xildhibaan ay saxiixeen. Waa naga diyaar inaan miiska table ka keenno. Marka weliba waxaa xiran nimankii mas-uuliyiinta, nimankii wariyaasha ahaa. Hay-adaha amniga ay haystana waxay ku xadgudbeen xuquuqda saxaafadda. Saxaafadda waa la cabsi geliyaa, qaarka kale oo aan la cabsi gelin oo si kale uga weecdayna haddii ay maanta ay inay dadka u hadlaan ay diidaan, beritooda saxaafad ma noqon doontaan. Annaguna waa indheheena waa furan yihiin. Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee golaha shacabka. Cabashooyinkan ku saabsan dhulka danta guud iyo barakicinta in badan bayna soo gaareen. Muddo 2 sano waan diiwaangelinaynay dadka iyo hantida la barakiciyey oo dhan, in badanna waan haynaa. Marka cabashadaa ayaan annagoo xildhibaano ah shalay ku kacnay. Markii aan gaarnay goobihii kala duwanaa, sida walaashay Faa'iise iyo xildhibaankii igu horreeyey ay sheegeen, degmada muxuu ahaa Shibis iyo degmada Wardhiigley, suuqa Sinai, suuqa Bilaaj Carab iyo muxuu ahaa xaafadda Dayneyda oo jaamacadda ay ku taalo, intuba runtii waxaan ku aragnay xaalad runtii murugo leh. Dadkaa Soomaaliyeed een meesha aan ku aragnay ma haystaan wax adeeg bulsho ah, qashinka ugu yar lagama qaado, ma haystaan caafimaad, duruufaha nololeed ee haysata waad yaabaysaa. Wadooyinka aan u maraynay xaafadahoodana runtii waxay ahaayeen kuwo aada u burbursan, geeduhu ku baxeen. Inta aan waddada soconnay jidka 30-ka ilaa iyo aan ka gaaraynayna dhul badan oo ay dowladda leedahayna halkaa waa lagu burburiyey ama waa la qaatay. Intaana waxaa lagu qaadanaya sharci darro. Marka dhinaca sharciga marka la fiiriyo, maxay dowladdu muxuu ahaa sharcigu muxuu ka qabaa in dhul dan guud ay dowladda la wareegto? Dhulka danta guud dabcan magaaladan Muqdisho dadkii ku dhashay baan ahaa. Inta badan dhulka dowladda iskaa wax u qabsaa, iskoolaadkii lagu dhisay, MCH-yada lagu dhisay, isbitaalada lagu dhisay, dadkaa Soomaaliyeed baa u dhisay, dowladdii iyo dadka inay ugu adeegteen u dhiseen. Maanta waxaa muuqata marka in dhulkaa tirada badan oo caasimadda intooda badan ay jaamacadihii ku yaalaan oo xarumihii dowladda inta ugu badnaa ee dalka ay ku yaalaan, in dantii guud inta laga qaado dan gaara lagu bedelayo. Dabcan haddiiba dan guud ay aadayso, dadkii hore laga qaada inay u noqotayba ahayd. Haddiise dan guud laga qaadayo oo dan gaar la qaadayo, waa sharci darro. Dadka Soomaaliyeed haddii ay kusoo barakaceen caasimadda Muqdisho, siyaabo kala duwan ayaa keenay, duruufo dagaalaa keenay, mid abaaraa keenay, mid Al-Shabaab uu keenay baa jira. Ciidankii xoogga dalka saraakiishiisii iyo ciidamadiisii in badan ayaa ilmahoodii ay degan yihiin meelaha qaarkood, iyadoo aan loo helin wax national eviction policy ah ama dibudejin meesha ay ka tegayaan, ayaa waxaa loo bareeray in dhulkii ayagoo ku jira katarbiilo la saaro, bannaanka loo diro. Dadkii aan aragnay oo 2 milyan ka badan haddaan maanta niraano soo baxa, waxaan u malaynayaa inay diyaar u yihiin duruufaha iyo culayska haysta dartiis. Marka taas marka laga soo tago, muxuu ahaa meelihii aan booqanay waxaa ugu yaab badnaa degmada Shibis, suuqa Bilaajo Carab. Dadkii runtii markaan u tagnay, waxaan u tagnay iyagoo oynaya oo ay noo sheegeen in la xirxiray nimankii odayaasha ahaa iyo dumarkii iyo dadkii ugu waaweynaa oo magaalada. Waxaa la isugu soo reebay gabdho iyo wiilal yaryar oo runtii markayna arkeen ooye. Dadku waxay ahaayeen runtii dad carabtii hore oo Bilaajo Carab degnayd, waana ka xunnahay. Ha ooyina, annagaa xildhibaanadiina ah, haddii ay noqotana dadka idinka xiran inaan idiin soo daynayno. Marka dadkii meesha aan ku aragn runtii waa dad ninka yaqaana yaqaan degmada Shibis, Bilaajo Carab waa degmadooyinka ugu qadiimsan, iskoolaadka ugu qadiimsan ay ku yaalaan. Suuqaas aad arkayso suuqa ugu caansanaa buu ahaa. Maanta dadkaa duruufta ka muuqata iyo intii yaraday ku noolaayeen meel kale ay aadayeen, suuqa ugu dhow uusan oo bandheero yahay ee u yahay midkan Monopoly u yahay, kaas ayaa in laga burburiyay, dad la siiyo, haddana guryo laga dhisaya. Marka taas waa ihaano dadka carbeed.
Oo asalkooda Carabta ka soo jeeda ee suuqa Bilaajo Carab degnaa lagula kacay. Tan labaad, waxaan tagnay jaamacaddii Gaheyr. Jaamacaddii Gaheyr dabcan waa xarun waxbarasho. Xaruntaa waxbarasho waxaa ku dhex yaalay kuliyaddii caafimaadka iyo waxaa ku yaalay xarumo kaloo waxbarasho. Waxaad arkaysaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkii wasaaradda caafimaadka ayagoo oo jooga indhaha dhulkaa la qaadanaya, oo weliba la sheegayo inay iyagu ama dad matala ay warqado soo qoreen oo xukuumadda ka tirsan. Taas laftirkeeda ayaa dembi ah. Waxay dembi tahay in wasiir wasaaraddiisii uu ku baxsho, muxuu ahaa, waa ka maarmay, uu ku baxsho gurigii asaga loo dhisay waa ka maarmay, warshadii daawada uu ku baxsho waa ka maarmay, xarumihii kale oo bangiga dhiigga iyo kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyadihii kale iyo bangiga dhiiggaba inuu wax ku baxo. Si lamida suuqyada, suuqa Siinaay suuqyada qadiimkuu ka mid ahaa, isaguna waxaa la sheegayaa in ay wasaaradda ganacsigu ay tiraahday waa ka maarmay. Intaaba dad aan damiir iyo danqasho lahayn. Dhulka dowladda, qaar ahaan hantida qaranka, waxaa laga maarmi karaa marka muxuu ahaa ay baahi aysan jirin. Marka waxaan u malaynayaa waktigii dhulkan iyo deegaankan magaalada Muqdisho inay caasimad noqoto loogu talagalay dadku waa yaraayeen. Marka hadda waxaa jirta dowladdu baahi dhul kale ay u qabto, dhulkii ay lahaydoo koobnaa ayaa haddana gacanta laga bixinaya, iyadoo dadkii ay kordhayaan, caasimadda ay ballaaranayso, xayadii amniga ay ballaaranayaan. Marka dhul laga maarmi karaa ma jirto. Dhul ayay dowladdu u baahan tahay, caasimaddu inay ballaaratay u baahan tahay, wadooyinkeeda weynaadaan u baahan tahay, biyo nadiif ay hesho, bulaacado ay hesho, wasaqda laga qaadi karo, xarumo kaleoo amni laga dhiso, garoomo ilmaha. Maanta carruurta meel ay ku dheelaan ma laha, jardiinooyin ma laha, ma laha isbitaallo. Isbitaal Keysani hadduu maqan yahay, Banaadir la qaatay, bangiga dhiigga la qaatay, warshadii daawada la qaatay, wasaaradda caafimaadka la qaatay, waxbarashadii iskoolaadka la qaatay oo private again ay noqotay. Dowladda marku ma ku shaqayn kartaa? Marka xaggee beritooda rabtaa inay ku faystayso dowladda ay muxuu isugu soo baxdo? Marka waxaa nasiib darro ah madaxda qaranka inaysan marnaba ka fikirin arrimaha danta guud. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad uu soo noqdo waaye, waxaad dareemaysaa inuu waxaasi oo dhan iska indhatiraayo, wakhtiga gaaban iyo fursadda uu helay kaga faa'iidaysanayo dana gaara asaga iyo saaxiibadii. Waana wax dadka Soomaaliyeed u taalla sidii madaxda qaranka arrintan muxuu ahaa looga wada. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed iyo xubnaha berrito doonaya inay dalkan xukumaan. Meeshii aad xukumi lahaydeen caasimadeeda waatana, waa nala joogtaan. Sida aan shalay baabuurka u qaadanay magaalada afarteeda koon aan u marnay, waxaan rabnaa inaan idinkana u bareertaan khatartaas. Annaga nafsadeena khatar baan u galnay. Hay'adaha amniga ayaa jidgooyooyin noo istaagay, annagoo weliba intay magacyadeena weyday markayna aqoonsadeen ayagoo nashir qoolaya aan dareemaynay. Marka arrintaasna waa gef kale. Kan ugu daran oo layaab kale waxay ahayd saxaafaddii waxay noqotay laba qayb: qayb la aamusiiyo, la cabsi geliyo, xarumahoodii ku ekaada, iyo qayb muxuu ahaa marka ay u bareeraan inay dadka shacabka wax ka soo duubaan looga daba tegaayo xarumahooda, sidii shalay dhacday. Waryihii nala socday, wariyaashii nala socday xaruntooda markii xildhibaan Faa'iisa ay dhigtay, muuqaalka idinkeeba waa idin waad aragteenaan filayaa wixii lagu sameeyey. Marka weliba waxaa xiran nimankii mas'uuliyiinta, nimankii wariyaasha ahaa. Hay'adaha amniga ay haystana waxay ku xadgudbeen xuquuqda saxaafadda ee muxuu ahaa dastuurka iyo xuquuqda muxuu ahaa human rights. Marka hay'adaha dawliga ah waxaan rabnaa inaan arrintaasi ku baraarujino, aan dhahno waxaa xadgudub ba'anuu ku socdaa saxaafadda, waa la cabsi geliyaa. Qaarka kale oo aan la cabsi gelin oo si kale uga weecdayna, haddii ay maanta ay inay dadka u hadlaan ay diidaan, beritooda saxaafad ma noqon doontaan. Annaguna waa indheheena waa furan yihiin. Waxaanan u sheegaynaa nin kasta oo dadka u shaqeeya ayaa muxuu ahaa mas'uuliyaddaas le. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dowladda federaalka. Waxaan ka codsanayaa in dadka Soomaaliyeed il naxariisa ku egto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaad tihiin muwaadiniintii dowladdan iyaga dhistay, u igmaday inay danaha qaranka ilaalido. Haddii ay diidaan dowladda iyo dadka, haddii ay madaxda dowladdu ka leexdaan ama ay diidaan inay ku dhaqmaan xeerarka iyo shuruucda aad u ogmateen, waxaad xaq u leedihiin isu soo bax Inaad suugaan ku muujisaan, inaad banaanbax aragtidiina ku muujisaan, inaad muxuu ahaa gabayo ku muujisaan, idan cabsan. Waa laidin xirayaa sax. Marar badan baa xadgudubyo laidiin geystay. Werihii shalay xadgudubka loo geystay ma dhaantaan kuwii bilaaj carab loo geystay. Marka isu soo baxu wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah xuquuqdiina sida aad kusoo dhacsanaysaan. Dad baa wadooyinka u taagan in ay muxuu ahaa xuquuqdooda sidaa kusoo dhacsadaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa nimanka saaxiibadeena mucaaradka ee xilalka dowladda sugaya beritoole, waxaan rabnaa inay kaalintooda aysan gabin. Dadkaa Soomaaliyeed keliya ma aha inaad election iyo dastuur keliya ilaashataan, inaad u soo baxdaan xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku dhimban magaalada Muqdisho si guud, inaad aad u daqataan, aad aragtaan duruufahooda, aad tagtaan goobahooda, ay ka baxdaan xaafadaha aad ku jirtaan. Dhowaan baarlamaanku waa furmayaa saxiix 22-ka bisha Oktoobar. Waxaan rabnaa oon baarlamaanka guddoonkiisa ugu baaqaynaa, xaalad amni oo aad u daran baa jirta, in horta furitaanka baarlamaanka lasoo dedejiyo, laga soo hormariyo muddada 22-ka bisha, aysan ka dib dhicin. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka, xaalad amni, xaalad waxaan nahay wakiiladii golaha shacabka, xaaladda jirta darteed ayaan u codsanaynaa in golaha baarlamaanka si degdega loo furo isbuucan ama isbuuca ku xiga. Xildhibaanada golaha shacabka ee safar ku maqana, waxaad tihiin wakiiladii shacabka. Xaaladda jirta ee bini aadanimo, midda amni oo ciidamadeenna iyo dadka aan matelno saameynaysa, waxaan ka codsanaynaa inaad u danqataan, idinkuna gudaha aad soo gashaan, idan soo daahin. Golaha shacabka guddoonkiisana waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka furo. Waxaa noo qorshaysan marka ugu horeysa waxaa jiray mooshin ilaa iyo 60 xildhibaan ay saxiixeen. Waa naga diyaar inaan miiska table ka keenno. Waxaana rajaynayaa in dooda ka soo baxda arrintaasayto idinkuna aad markhaati ka noqon doontaan. Waxaan rajaynayaa in kulamada ugu horeeya baarlamaanka la hordhigi doono mooshinkaas, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.